Dagaallo goosgoos oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya iyo kuwa mucaaradka ee deegaanka Tigrayga ayaa waxay ka dhaceen dhowr meelood, iyadoo dagaaladani ay ahaayeen kuwo laga digayay bilihii ugu dambeeyey. Meelaha la isaga hor yimina waxaa ka mid ah deegaanka Samlet oo ku yaala galbeedka gobolka Tigray, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP. Ilaa hadda lama oga khasaaraha ka dhashay dagaaladani. Ciidamada Tigraygu waxay ahaayeen kuwo u diyaargaroobayay dagaal ay la galaan ciidanka Itoobiya, iyagoo is-abaabulkoodu uu soconayay bilihii ugu dambeeyey, waxaana taageero ay ka helayaan dowladda Eritrea oo ciidamadeeda qaybo ka midii ay ku sugan yihiin gobolka Tigray. Dowladda Itoobiya dhankeeda iyana waxay ciidan tiro badan ay u dirtay gobolkaasi, iyadoo sheegtay inay ka hortegayso faragelinta Eritrea. Dagaalka maanta dhacayna waxa uu ku soo beegmay xilli xaalad bini'aadanimo darani ay ka jirto gobolka Tigray, iyadoo gargaarkii bini'aadanimo ee Maraykanku uu joojiyey sanadkii hore ay saameyn ku yeelatay malaayiin qof oo ku barakacay dagaalkii gobolka Tigray ka bilaabmay dhammaadkii sanadkii 2020-kii ee soo afjarmay bishii Nofembar ee sanadkii 2022-kii, markaasoo ururka xoreynta shacabka Tigrayga ee TPLF iyo dowladda Itoobiya ay heshiis nabadeed ku kala saxeexdeen magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Eritrea waxaa lagu eedeeyey in qalalaasa ay ka oogayso gudaha dalka Itoobiya, iyadoo taageeraysa ururada hubaysan ee TPLF oo Tigraygu ay leeyihiin iyo jabhadda Axmaarada ee Fano oo dowladda dhexe dagaal kula jirta ilaa horaantii sanadkii 2023-kii. Dagaalkii gobolka Tigray ka soconayay muddada labada sannadooda ayaa waxa ku dhintay tobannaan kun oo qof, iyadoo ay ku barakaceen ilaa 5 milyan oo ruux.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.